Waa maalin, maxaa la dhihi jiray, u baahan in hadhow la xuso, maalmaha la xuso oo maaragtay dee munaasabadaha noqda in xoogaa doodo kale la geliyo maahan. Maalintaas waa mabruuq.
Martida.
Malay garaad.
Codkaada gogo'ay.
Haa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Xoogaa qadkaa fofogaanaya, Doctor Ismail, qadka toosi, qadka toosi.
Haa, okay, hadda see yaa, hadda see la ii maqlaa?
Hadda caadi wey, sii daa.
Marka dee maalin waxa weeye dabaaldeg waaye, maalin hambalyo weeye, maalin oo laysmarxabeeyo weeye. Maamulkaas oo qiimaha uu ku fadhiyo oo muxuu ahay Soomaaliya ugu fadhiyo, dadka dhista qiimaha uu ugu kacay dhisitaankiisii, muhiim sida uu ugu yahay deegaanadaasi Soomaaliya, sida uu ugu yahay muhiim. Runtii meelo badan marka laga fiiriyo wuxuu mudan yahay dabaaldegu. Ma ahan goboladaas hadda maamulka ku midoobay oo samaystay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia la yiraahdo keliya ma ahaanaysa, Soomaaliya oo dhammaa u dabaaldegaysa. Juquraafi ahaan runtii meesha uu ku yaallo iyo go'aanka ay qaateen iyo runtii sida maaragtay iyo deegaanadooda uga go'an tahay midnimada Soomaaliya ayaana loola wadaal dabaaldegayaa. Aniga waxaan joogaa Muqdisho. Runtii maanta dadku hadalhayntu wax kale ma aysan ahayn. Laba qof oo shaqo wada haysa su'aal inay isweydiiyeen waa laga yaabaa, dalab ganacsi inuu gudbana waa laga yaabaa, laakiin wax kale laga hadli bayn. Waa laysu hambalyeynayey, muxuu ahaa, waa lasoo dhaweynaya arrintaa ka dhacda xalay magaalada Laascaano. Maamulkaas sida maaragta uu u dhismay, halgankiisu u bilowday, dadkii wada lahaa oo xaqa u lahaa inay aayahooda ka tashadaan, muddo dheerna runtii dhibaato gaara ku qabay juquraafi ahaan sida ay Soomaaliya muhiim ugu tahay inay iyaguna ku dhibanaayeen. Runtii maaragtay aadaan u hambalyeynaynaa, waan u ducaynaynaa.
Maxaa uga qorshaysan dowladda? Maxaa uga qorshaysan maadaama muddo dheer ay maamulkan ay waday oo dhismihiisa ka soo shaqaynaysay, marxalado badan la soo martay, oo labadii toddobaad oo u dambeysay aynu ogeyn ergadii, arrimihii, howlihii oo dhan, iminka maadaama lagu guulaystay oo lagu dhawaaqay, wasiirkii arrimaha gudaha iyo ay shaaciyeen, maxaa xigi doonaa is leedahay tallaabooyinka dowladda federaalka uga qorshaysan maamulkaasi, maadaama magaciina la bedelay, magac cusub oo Waqooyi Bari Soomaaliya loo magacaabay halkaasi? Bal maxaa tallaabo oo xigi doonaa is leedahay?
Priority-ga koobaad, Xasan saaxiibkay, priority-ga koobaad ee dowladda federaalka oo ay ka shaqaynayso waa taabagalka iyo muxuu ahay dib u dhiska iyo xoojinta muxuu ahay statekaas. In statekaas aan loo shaqayna waxay la mid tahay inaan qaranka Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya oo kitaabka ay u mareen madaxda hadda dalka joogta iyo kuwa imaan doona iyo kuwii ka tegaba inay mugdi geliyeen ay lamid noqonaysaa. Maamulkaasi inuu dhismo, dowladda federaalka ka mid noqdo, calankaas buluga ah oo xidigta lihi oo ka dhex babado waxay astaan u tahay qarankii Soomaaliyeed iyo midnimadiisii. Muhiimadda intaas la eg, dadka mas-uuliyaddii dalkoo dhan lagu aaminay, innagoo shacaba inta aan garanayno ka badan garanaya, qarankii oo dhan hogaaminaya, waxa weeye su'aal uma baahna, jawaabteedu mid muuqata weeyaan. Maamulkaasi waxaan aaminsanahay lixda maamul goboleed ama shanta maamul goboleed ee kaleeto inuu ka muhiimsan yahay. Waxa uu uga muhiimsan yahana waa juqraafi ahaan meesha ay ku yaalliin oo bridge midnimada Soomaaliya isku xira inuu yahay. Kow, dadka degan oo ay ka go'an tahay qadiyadooda Soomaalinimadu oo aan ka gorgortamayn marnaba kana gadmayn wax kale oo ka yar Soomaalinimada. Marka taasaa waxay la mid tahay shaqadii loo dhiibtay oon u idmanay oy kitaabka u mareen oo midnimada Soomaaliya dalka inay isku ilaalinayaan ay tahay inay priority-ga koowaad ayaga siiyaan. Ka koonfur ugu jira Soomaaliya iyo ka galbeed ugu jira iyo ka bari ugu jira ee caafimaadka qaba niyadiisa Soomaalinimada iyo calanka buluga iyo qarannimadu ay ku taagan tahana sidaasi lamida ayay wakiil uga yihiin. Marka dowladda federaalka waxa uga meelaysan ama uga meel yaalla waa su'aal jawaabka dhan oo muuqata oo priority-ga ay hadda siinayso oo kuu muuqdo oo midka ay maaragtay dhismihiisa iyo dowladnimadiisa ay ka qayb qaadatay, support garaynayso, Investment garaynayso, garabka uga jirto, daadihinayso. Intaasaa muuqata. Waxaan u baahannahay daadihin gaara uma baahano, cidi kama xoog badno, ayagaa bal rabaa hadda Soomaaliya inay hogaanshaan sida ka muuqata. Waxaan rabnaa inta loo baahan yahay legitimacy-gii iyo sharciyadii iyo dowladnimadu waalidnimadii laga rabay inay keento keliya. Waa mahadsantaha.
Intaas waxaad ugu dartaa, aan ku soo laabta wax yare, waxaad ku dartaa xalay markii shalay lagu dhawaaqay istaagidda waqooyi bari ee Soomaaliya, maamulkaas awoodda badan markii lagu dhawaaqay, 3 minute anaa fiirinaya, 3 minute after dowladdu soo gelisay go'aankeeda way ku dhawaaqday arrinkaas. Marka
Ha, wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha guduhu war saxaafadeedka ay ka soo saartay, statementigii weli waa uu ku jiraa, waa
Madaxweyne Xasan ma hadlay? Madaxweyne Xasan ma hadlay?
Madaxweyne Xasan maxaa?
Maya, 10 jeer.
Madaxweyne Xasan.
10 jeer, maya, 10 jeer oo dowladda ka tirsan.
Madaxweyne Xasan wuxuu ku hadli doonaa magaalada Laascaano, Cadoodow.
Maya.
Cadoodow, magaalada Laascaano ku hadli doonaa.
Iikaadi, inaade point baa haystaa. Madaxweyne Xasan 10 jeer oo arrinta Khaatumo warqadeedii isagaa hoos dhigay 2012-kii, isagaa maalintii ra-iisul wasaaruhu yimi, waxa weeye waxaan ugu diray meesha la yidhahdo Laascanood nabadgelyada Somaliland iyo Khaatumo. Arrintii ka soo baxday waxbaa ka soo noqday. Ma ka hadlay mise qof kalea ka hadlay? Wasiirka arrimaha diba gudaha wuu ka hadlay oo ahaa that time ninkii la odhan jiray Fiqi. Ninkaada inaadeer gacli, ha ordin, ha ordin, ha ordin inaadeer. Dee mudii gal inaadeer.
La yiraahdo Maxamuud madaxweyne kaba
Pointiga War su-aashayda War su-aashayda aan dheegto.
Iikaadi. Faaraxa, wiikaadi, ninkaasaa su-aal watay, soo dhamaystay.
Su-aashaydana waa qodobaysanaya.
Caldeera madax ka.
Inaadan mudiga gelin ninkan iyo maxaa Caldheeraaga was. Waxaa madaxweyne Xasan 2012-kii markii lasoo dhisay maamulkan Khaatumo isagoo dhammaystiran, waxa weeye ninkii arrimaheeda hoos u dhigay isagu ahaa, isaga ninkii laga soo dhisi waaye ahaa. Shalay markii loola tegey oo ra-iisul wasaaraha uu soo diray iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo Cali Xooshkan laftigiisa, ninkii arrinteeda wixii Laascanood lagaga hadlay, weliba oo ah digreyto ra-iisul wasaare, waa sharci weeye. Wixii sharciga waafaqsan ee ballanqaada ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay qaadaan waa sharci weeye, hadday sharciga ummadda Soomaaliyeed waafaqsan yihiin. Haddaad taqaaniin shuruuc iyo nidaam aad taqaaniin, waxbuu ka keenay isagoo Turkiga jooga. Hadalkii uu ka bixiyey waxa weeye: waxaan u diray nabadeynta halkaa ee waxa maamul dhis umaanan dirin. Wixii lagaga dhawaaqayna waad maqlayseen. Maantana tii baa taala. Hadduuna ma hadlay mise waxa weeye dad kala hadlay? Ma garantiiga yaa haya maanta ay dhiibayaan dadka kale madaxweynuhu inuu waafaqsan yahay? Yaa dhiibaya garantiiga? Waa su-aal.
Anaa kaala hadlaa, bal sii daaya
Sii daa, doctorow.
Maya, intaasoo beenood baanu haynaa, intaasoo beenood baanu haynaa oo maamulka ku dhacay.
Doctor Cusmaanow, sii daa. Cadood wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu ma hadlay, bal sii daa.
Ninka la yidhaahdo Cadoodow, madaxweynuhu waa madaxweynihii dowladda federaalka ahayd, waa head of
Horta intaasoo been intaasoo aan sheegay ma igu beeninaysaa intaasi inay dhaceen?
War iisug, war iisug Bal walaala, been waay, waxaa
Haddaad leedahay waa been. Horta ma igu beeninaysaa? Waa su'aal aan rabo.
Waryaan la
Bal ii daahde, waxa adigu jeceshahay maahane waa
Waa kuu daynahayaa, laakiin waa su'aalo aan rabo inaad iga jawaabtid. Been ma rabo inaad mar walba igula
Bal waayahe, sug haddaba, bal iga sugo, hadalku maba geline, bal iga sug. Waa sidaa jeclaa lahayd adigu inuu beeniye.
Kaa suga. Inaa
mase beeni doono ee anaa kuu caddaynaye, dhegayso.
Haye.
Runtii beli saaxib ii sugid, Cadood mudiigal saaxiibkay. Dowladda federaalka head of statekeedii waaye madaxweynuhu. Dowladduna dee waa nidaam iyo system, law and order waaye. Waxyaabaha dowladda federaalka ama xukuumadda fulintu ay samaynaysana waa amar ka soo fulay dowladda federaalka ah. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradu waxa ay samaynayaan waa amar iyo idan ay ka haystaan madaxweynaha. Hawsha ka socota magaalada Laascaano ee lagu dhammaystirayo ama lagu dhisaayo stateka la yidhaha Waqooyi Bari of Soomaaliya waa raalli ahaanshaha madaxweynaha. Dowladdu inta ay ka qabanaysana waa in uu amray og yahay madaxweynuhu. Gebagabadana waxaanu rajaynaynaa, sida aan ka warhayno, haddii aysan dhibaato kala dhicin, inuu madaxweynuhu tago, muxuu ahaa, kana khudbeeyo haddii Ilaahay idmo Doorashada soo dhow ee SSC oo dhici doonto, ku xigsan doonta shirkan soo gebagabayntiisa, waxaa ku xigsan doona hay-adihii lasoo dooranayay ee dowladda. Runtii marka madaxweynuhu waa imaan doonaa, raalli buu ka yahay. Statementii kasta oo soo baxayna dowladdu dee fawdo maahan, ururo maahan, jamhad maahan, waa dowladdii federaalka ahayd.
War dowlo waraaq buu ku yaallaa baa leedahay.
Wax kasta oo ka soo baxa dowladda federaalka waa wax A to Z ay ka warhayso, waxay isku khilaafsan tahana maaha. Halkaa marka meel wax laga raadin karo ma ahan. Maamulkan waa istaagay.
Horey baa noogu dhacday, xaggaad ka maraysa.
Waana aqoonsan tahay dowladdu.
Horey bay noogu dhacday, Doctor Cismaanowe. Waan mar ahayno, laba hayno, saddex hayne, beentiina iyo warkiina iyo waxqiimaadkiisa dambe waa isdaba socdaane. Xaggee baad nooga wareegi maanta?
Walaalow, been wax la yidhaah iyo waxa aad sheegay caddood aday kaa dhex buuxayaano in dowladdu isku khilaafto oo dowladdu beeniso oo dowladdu beeniso.
Iga jawaab. Igama dhex buuxayaan, igama dhex buuxayaan. War waa kuu sababeeyey, war waa kuu sababeeyey ordi.
Ii sug haddee.
Waa kuu sababeeyey.
Ii sug haddee.
Ii sug.
Waa been waxa aad sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ii sug haddee.
Cadadoo waa ku celinaya, ha soo dhamaystee, sug, ha soo dhamaystee.
Hadda Hadalka ha ii diidin walaalle, aan kula hadlo hadalka.
Doctorka
Midaas horta Horta midaas
Waa been buu leeyahay Xasan.
Waa isla joogtaan, waa isla joogtaan maanta.
Xasan, waxaan ka hadlaya
Sug haddee. Meelna kaagama socdo, caawa dhan waan kula joogaa.
Ha soo dhamaystee, sug, waa ku siinayaa wayga jaanis baa isku haysaan maanta.
Aniga waan ka shakisay ninka waa Dhulbahante, ninka Cabdo oo ma garanaysaa.
War ma shakisane, waxuu jeclaa lahay, war wuxuu jeclaa lahay dowladdu inay ka soo xanaaqdo, meesha lagu kala tago jeclaa lahay ninkan anaa aqaana. Iisu runtii ninka la yidhaahdo Cadoodo, dowladda howlaha ay ka wado waa howlo A to Z ama amar madaxweynaha ka yimid weeye. Xasan Sheekh Maxamuud tripkii hore ee termkii hore ee uu xilka qabtay wuxuu soo dhisay Jubbaland, South West, Hirshabeelle iyo Galmudug uu dhisay. Termkan uu yimidna wuxuu dhisay sida muuqata muxuu ahay Waqooyi Bari State. Federaalka ninka fariisiyey cidna gacanta uma gelin hoos. Haddii gacanta ama waraaqaha hoos la geliyey, waa cidow sheegay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha maaha.
Wasiirada hogaaminaya dhe.
Boqolaal mar Boqolaal mar Ayaa
Doctor, ku dar. Wasiirada hogaaminaya dhe, wasiirada.
Boqolaal mar ayaa su'aalo wariyaal ka weydiiyeen qadiyadda reer SSC iyo dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan, isagoon madaxweynahayna laga weydiiyey,